Waan may eedanka faraxsanaan geedka qayb ku ena, waana matalaan mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo geedka mudanaaytiyo xafladan qayb ku nagdaan. Bulshada may leedahay koyna bulshada may waa fursado qaar suuragal wayti. Marka may fadaynana taabada ilaa iyo dhowr qodob, waana ha koobi doona insha Allahu tacaala. Walanka muhiimsan markii saxaafadda dhigay, may faday horta ini Soomaaliya saxaafadii rajeeyo sanadaha socdaan inay walbaan isku bedeli doonaan. Markii xorriyad qof kasta maa ka dhiyaasay in isku walifado dawaho kor. Marka macnaasha saas mee saxaafadda mayba wal cilmi, caqli iyo war ka dhisan waaye, aadaab ka dhisan, anshax ka dhisan. Mee mel raayis xikmad ma jartay tartax kororti waraas oo bada hadalo kort mar weriye ata, macnaasha saas mee. Marka xikmadaas xikmad oo ka haboon mee qof kasta hadalo kor weriye mee. Werinimada mayba waa wal oo la bardo cilmi eh oo meel raayis idan qiim badan. Sisin ogdi markiisan dhigdan saxaafad, ereyga suxufi iyo lakusheeni suxufiga maybu aha warqado. Marka aayad Ilaahay maartay suxuf Ibraahima wa Muusa, suxufidaas marka macnaasha mayba warqad qoraal ah oo idan qiim badan. Marka may horta rafaday wariyaalka inay fahmaan inay dad figures oo deegaankan iyo guud ahaan Soomaaliya intaba eed muhiimka ah. Tan kale marka dheegd weri naftashe meel ku sheenayihiin waha weri timinis mayba waa xadiidku may weriyey saxaabi hebel. Taas may ku saasa marka axaadiistaada fiirida meel shalqiibay xadiidku saxiixu, xadiidku xasanu, xadiidku mursalu, xadiidku daciifu. Walaastan diiris macnaasha meel ka wadaha ini lagu ilaaliy been, ini lagu ilaaliy been abuur, ini lagu ilaaliy ini soo qofku walka darsada. Taas marka marka dareen siyaasi ahaan ini saxaafadda markasta eta wal bulsho kasta oo meelaas adduunyada ka nool macno badan soo biyaas. Saas darteed marka may dareemas ini dad idan qiimo daran iyo macna beeliyan macnaga iyo la haytay saxaafadda iyo suxufiyiinta iyo weliga intaba. Marka may rajaayihiin sanadaha socda inay walbadan ku bedeli doona habka iyo aragtida iyo fikirka un ku qabna saxaafadda. Tan labaad, markii lagu hadlo saxaafadda lama nooc la kala qeybiya: saxaafadda meel la saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda meel la saxaafadda dowlad. Marka saxaafadda madaxa bannaan macnaasha may buu ahaa saxaafadda dowladda shaqeeya sameeye, macnaashana meeni wala falaas iyo isku mid banaan falaas iyo sheego korto. Marka taas may ka tusaas ahaan ini qofka wariiga uu siiyey qof xadidan oo aqlisha iyo kartiisa dadmiis dambaahinaysa qof deegaanka ka kordhiyo aan ahayn ini qof markasta minus deegaanku ka sheeno. Saata gudoomiyaha sheegay, gudoomiye Xusni, deegaanku may lagu jeesidayihiin Koonfur Galbeed shan qof besa la hiri. Marka dad badan aan qalab inta la hiro oo la hirna jara. Marka aan may aaminsanaha ini meelays deegaanku walbadan meelays xadaaradiis iyo walbadan mayba macno badan soo biyaas iyo aaminsan ini walbadan caburinga jaran ini jaran aaminsana. Hatana may eeda muhiimga ini qofku isfahma xirfadiis. May kale muhiim ahaa oo fursadan geedka ku faa'iidaysaday yihiin as jaamacadda Baay may ku mid tahay jaamacadda deegaanka yaala oo markaas aan suruniyo horumariyada waxbarashada iyo tayada deegaanku. Marka saas darteed saxaafadda ana geed kulankan ku faa'iidaysado, Ustaad Muxudiin iyo Ustaad Mustafa anaa sheegay kula hadlay inii 10 qof scholarship jaamacadda sii doonta insha Allahu tacaala, wariyaale oo mayba markastana may jaamacadda surunta inay qayb ku nagata cilmiga iyo meelaas markasta deegaanka laga hormariyo, ahayn keliya jaamacad keliya ku fikiraas self interest oo leero ama qofka dantiis gaarka ah. May kala fadaynayaan wasiirka fursaddan ku faa'iidaysado, saacad wasiir, wariyaalka inta badan may ku owaadeen inay la caburiyo. Caburinta qofka suna way fahmeen. Aan may hajeediyahi qofka wariiga ee inuu xirfadiisa ka ixtiraama oo wal alla wal isan araga deegaanka horumarshiisa dadku hadala waa meelaas ka fargeliin. Taas hajiyadii faday wariyaalka ma hajeediyahi, maadaama isan dad wariya deegaanka isan litin inay caadifad isku dhaaftan, qofka sanshay iyo afshay iyo family shay ka mashquulna, laakiin wal macno usuubiyo deegaanku aad ka mashquulna, wal dhalinyarada sheegas nagdaan wal oo deegaanku wal antaraw wal wala saxa kor nagdaan. Laakiin marba haddii wal oo shakhsiyan wal oo sheegas macnaha shamay buu ahaa xirfadan wala dhimaasa dadnimada iyo wanaagga wala dhimaasa. Marka markasta may deegaanku qiimanka leeyaha, markasta may ruwan dad dhalinyare oo wasiire oo dhalinyarada isfahmayaan. Marka dhalinyarada wariyaalka oo xirfada leh yoon may kala dardaarmay inay markasta xirfadiyo ilaaliyaan, wala sheegaan naadan wal runee, wala aamini kora, wala buunbuniyana, wala xaqiiqada ka salaysan, dalasho iyo dadsho markasta ku fikiraan naqdaan wala yaraysa wal ummadan wala ka kordhiyo.